Dhibaatadu maanta ku ekaan mayso cidda maanta loo geysanaya ama mucaarad keliya ku ekaan mayso. Sharcigii Somaliland intay iska duuduubtay ayay leedahay ama taydaa soconaysa ama dhammaanteen waan isla duwan. Dalkan waxaa ka dhacay waxaan hore Somaliland uga dhicin.
Waa Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaana uu dhaliila u soo jeediyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabtay inaan kaga hadlo labadii sanne ee xukuumaddu muddo kordhinata karkarinaysay dhibaatooyinka aan xukuumadihii dalka soo maray u geysan ee ay u geysatay ayaan doonaya inaan xasuusiyo shacbiga Somaliland oo ay wada og yihiin dhammaantood. Dalkan waxaa ka dhacay waxaan hore Somaliland uga dhicin. Waxaa ka mid ah dil baa ka mid ah in dad gaadhaya 5 qof ilaa 7 qof hal maalin inaga wada dhintaan. Waxaa ka dhacay dhaawac gaadhaya maalin keliya dad ilaa 200 gaadhaya. Dalkan waxaa ka dhacay labadii sanne imika u dambeeyey xadhig gaadhaya 400 oo qof oo aan xukuumaddii Daahir Riyaale intay dalka haysatay aan 400ba tootalkeedu gaadhayn xadhiggii samaysay, oo aan xukuumaddii Siilaanyo gaadhayn, oo aan xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gaadhayn, oo aan xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali gaadhayn. Dadkaa xadhigga la xidhay waxaa ka mid ah dad xasaanad labaa ka mid ah oo ay ka mid tahay hoggaanada axsaabta mucaaradku, oo ay ka mid yihiin xildhibaanno, oo ay ka mid yihiin suxufiyiin, oo ay ka mid yihiin muwaadiniin sida haween. Waxyaabaha kale ee dalkan ka dhacay waxaa ka mid ah ee aan weligeed Somaliland hore uga dhicin in xeer golo wakiilo gudbiyeen oy golaha guurtada u gudbiyeen in habeenkii meel cidlaa lagaga seexday labada gole dhexdooda oo roob uu ku helay. Waa taariikh ku suntan xukuumadda iminka talada haysa. Waxyaabaha kale ee dhaqanka inagu ah iyaguna soo kordhay waxaa ka mid ah marka nin mucaarade hadlo inan Janan ama ciidamadu iyagoo labiskoodii quruxda badnaa xidhan inay u jawaabaan si cadow shisheeye lala hadlayo mucaaradka u jawaabo. Meel alla meel sharciga Somaliland waxa aan sheegaya ay ka soo gelayaan ma jirto. Waxaan maanta doonaya halkan inaan uga mahadnaqo Somaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ragga xaqa ku addima ee aan xisbiyada mucaaradka ka midka ahayn. Waxaan ka xusi karaa ee maalmahanba xaqa ku addimayey Brofesor Cabdi Cali baan halkan uga mahadnaqayaa oo sida Ilaahay ku ogiye wuxuu sheegay. Waxaan uga mahadnaqayaa Mujaahid Cali Guray. Waxaan uga mahadnaqayaa Maxamed Ibraahim Qabyatro isna shalay hadlayey iyo muwaadiniinta kale ee faraha badan leh. Waxaa maanta is hayaa waa gar iyo gardiid. Waxaa maanta is hayaa waa cadaalad iyo cadaalad darro. Xukuumaddu waxa la yidhaahdo sharcigii Somaliland intay iska duuduubtay ayay leedahay ama taydaa soconaysa ama dhammaanteen waan isla dumayna, ama taydaa soconaysa oo taan anigu doonayaa soconaysa oo waxaan anigu doonayaa sharciya oo waxa Somaliland shacbigeedu doonayaa sharci maaha. Xukuumaddu waa tay maanta doonaysa weye. In badan baa la isku dayey xal. Madaxweynayaashu halkan madaxweynaheennii iminka muddadu ka dhammaatay ee 13-ka Noofembar muddadii sharciga ahayd ay doorteen shacbiga Somaliland ay ka dhammaatay, waxaa soo maray madaxweynayaal kale. 4 madaxweynaha dalkan ugu horreeyey. Hal madaxweynean soo qaadanayaa tusaale, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa waxaa dhacday garsoorkaa looga cawday, maxkamadaha looga cawday, dad badan oo shacbiga Somalilandna ka cawday. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey, wuxuu magacaabay guddoomiyaha cadaaladda Oo wasiirkiisa cadaaladda u magacaabo. Dastuurkeenna waxaa ku yaalla guddoomiyaha guddida, guddoomiyaha cadaalad, guddida cadaaladda waxa weeye, guddoomiyaha cadaaladda waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan leeyahay xukuumadda miciin biday xadhigga iyo xabadda. Mar haddaan qofkaad xidhaan aanu taa doonaysaan yeelayn oo isagoo sidii ka cadho badan uu dibadda u soo baxayo, wax alla wax macnoo xadhiggaas uu idiin kordhinaya ma jiro oo aan ahayn inuu qofku halkii uu taagnaa meel ka fog uu istaago. Ugu dambaynta waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, Somaliland maanta waxay ishaya sharcigii Somaliland iyo dastuurkii Somaliland iyo maanta xukuumadda wakhtigeeda dhammaaday la doortay ayaa maanta ishaya. Waxaan leeyahay kuwa maanta xukuumadda dana shakhsigay leeyihiin ugu hiilinaya, shacbiga Somaliland dheer ha u yeeshaan. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay dhibaatadu maanta ku ekaan mayso cidda maanta loo geysanaya ama mucaarad keliya ku ekaan mayso. Waxaynu markhaati ka nahay kuwii xukuumadda sida ay ugu hadli jireen ayna ogeyn in cadaalad darro shalay tole ay kaga hadlayeen tiifiileeyada loo geystay. Annagu mucaarad baanno kamaanaan aamusin. Waa muwaadin Somalilandna, xaq buu leeyahay in la difaaco, xaq buu leeyahay in ma garanaysaa la isgarab taago. Markaa waxaan leeyahay cadaalad darradu ku ekaan mayso cid gaara, ku ekaan mayso mucaarad keliya, ku ekaan mayso. Cadaalad darrada cid walba way gaadhaysaa Somaliland. Saxafi bay gaadhaysaa, sheekh bay gaadhaysaa, waxaa mid ganacsadaa bay gaadhaysaa, cid walba way gaadhaysaa. Waxaan leeyahay war cadaalad darrada aynu diidno oo sharci darrada aynu diidno.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilma mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilma mahad igu keen. Midda kale waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyo intuu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom oo Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo oo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika? Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inantu walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagta Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.